Si weyn loo soo agaasimay islamarkaana xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, iyo wasiirka hore wasaaraddaasi ahna wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadda xil wareejintana ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiirka sharaf kalaada badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mawlid Maxamuud Ibraahim, iyo Doctor Edna Aadan ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, kuna ammaanay hawshii iyo sidii xilkasnimada ahayd ee uu muddadii xilka wasaaraddaasi hayay uga shaqeeyey, iyagoo sidoo kalena wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, Ilaahay uga beriyey inuu shaqadiisa u fududeeyo islamarkaana uu noqdo mid ka soo baxa waajibaadka uu qaranka u hayo. Dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ahna wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da sano ahayd ee isagu xilka wasaaraddaasi hayay. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Aanu review garayno oo aanu markaa la nimaadno aragti aanu isleenahay way kaga midho dhalin kartaa himilada qaranku leeyahay. Oo wasiiradii xilkan iiga horreeyay halkan laga tilmaamay, 11kii wasiir oo maanta halkan ay nagala joogto Marwa Adno, oo aan si diiran ugu mahad celinayo, qof waliba uu ka soo qabtay hawl culus iyo waajibaad cusub, qof walibana meel soo gaarsiiyo. Waan jeclahay runtii on the record halkan inaan uga wada mahad celiyo dhammaantood mas-uuliyiinta iga horreysay. Markaanu qiimeynay, waxaanu markaa aanu aragnay in loo baahan yahay in la dardargeliyo meelo fara badan oo siyaasadda ka mid ah. Xaaladii markaa anigu aan dhaxlay 3 sannadood maanta ka hor arrimaha dibadda marka laga hadlayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uu mahad celiyey wasiirka hore wasaaraddaasi ahna wasiirka ganacsiga Somaliland.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Gebi ahaantii waan idin salaamay, Ramadaan kariim. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda, wasaaradeeda, golayaasheeda, ku yar iyo ku weyn, ummadda reer Somaliland ee maanta si sharaf leh oo qiimo leh iigu soo dhaweysay inaan waddankayga iigu soo noqo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha ummadda Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo igu magacaabay xilka wasaaradda khaarijiga in aan mas-uul ka noqdo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi xilalka loogu kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiirka hore wasaaraddaasi arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.